Qaar ka mida madax dhaqameed ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco ayaa dadafeeyey cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda galbeedka Burco oo dhowaan taageeray sharaxaadda madaxweyne Siilaanyo, kana bixiyey raaligelin, kana hadlay khilaafaadka ka dhex xaloosan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Odayaashaa shalay hadlay cid ay matelaan ma jirto. Anigu Siilaanyo ma taageersani, Biixi baan taageersanahay, ma taageersani Kulmiye aan Siilaanyo. Labada garab waxaan raacayaa kaayeen Muuse Biixi baan ayidsanahay, nin reer Burcaana waanahay. Dadkan ayaan been loo sheegine, wixii dhiilka lagu galay ee lagu heshiiyey ee iyagu ku heshiiyeen ha la meel mariyo.
Waxaa la yidhaha Suldaan Abu Cusmaan baa la yidhaha, Suldaan Cusmaan Ismaaciil baa la yidhaha. Siyaasadda anu siyaasi ma ihi, muwaadin dhallinyaraha oo Somaliland baan ahay. Hase yeeshee waxyaabihii shalay halkan ka dhacay weligii merya lagama duubin, meryana ma iman jirin, laakiin shalay waxaa fadeexadda iyo afxaashka halkan ka dhacay awgeed baa igu kaliftay maanta inaan warbaahinta qaranka Somaliland aan waraysiiyo. Dhammaan horta qaranka Somaliland, cuqaal iyo codkar, salaadiin, labada gole qaran, madax xukuumadda talada haysa, axsaabta qaranka, muwaadiniinta gudaha ku dibadda joogaba, waxaan raaligelin iyo xaal iyo boolojiis ka siinaya nimanka halkan shalay ku hadlayay magaca beesha, raashin cunka, cuqaasha, biraqaatayaasha, ee iyagoo leh magacii iyo cumaamadihii qaranka beesha Habar Yoonis baanu matelaynaa ka hadlay, ee meeryaha iyo gawaadhida intaa lagu duubay ee suuqa hoosaan laga duubay shisawsta uu agaasimaha madaxtooyada ninka sheegtaa uu gurigiisa hoosta shirka jaraad kaga qabtay. Waxaanu raaligelin iyo boolojiisba ka siinaynaa dhammaan dadka reer Somaliland ee saacadda aan hadlayo meeryaha iyo codkaygama maqlaya.
Waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Ibnu Cuna Ibnu Faarax Dayr ayaa aniga magacayga la yidhahdaa. Suldaanka Burco ayaan anugu ahay, suldaanka guud ee Burco, gobolka Togdheer. Marka hore halkan waxaa igu kalifay maanta inaan ka hadlo ama wax ka idhaahdo kelmaad. Marka hore shareecadaha iyo telefishinada xalay iyo waxa weeyaan odayaal dhaqameed wax lagu sheegay oo cambaaraynaya Muuse Biixi oo ammaanaya madaxweyne Siilaanyo ayaan ku arkayay. Taas ay u kaliftay maanta halkan inaan raaligelin ciddii ay nimankaasu ay wax u geysteen ee dhib ka tirsanaysa qudh iyo qabiilo, ama ha ahaato xisbi ha ahaato ama beel ha ahaato, nimankaas ciddii ay aflagaado iyo arrinta eed u geysteen eed ka tirsanaysaba maanta halka raaligelin baan ka siinaya. Horta marka hore xaal baan siinayna. Anigoo ah suldaankii magaalada, anigoo ah oday suldaana oo magaalada deegaankeeda ah oo nimankaa hadlayay qaar ka mida beesheeda ka tirsanaayeen, waxaan u sheegayay ciddii dhibsatay hadalkaa shalayto ka baxay ee lagu maran habaabinayay ummadda, ee beenta lagaga sheegay dadka ra'yigiisa, ee lagu farageliyey xisbi danihiisa. Xisbiga iyo beeshu waa kala laba, wax isgalana maaha. Xisbigu sharci buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, isagaa yaqaana wixii ku kala baxayay iyo marjiciisu kula laabanayay. Maaha in dadka suuqa la dhex mariyo layihahdo xisbiga Kulmiye ma taageersan tahay iyo madaxweyne Siilaanyo ma taageersan tahay. Maaha dadka wax lagu qasbadee. Ninka odayga ah ee beel ka tirsan ama reer buu ka soo kala lahaayey uma wanaagsanaa. Waxaanu ka xisbi aanu ka tirsanayn isagu, xisbi aan isaga waxba laga weydiin, guddi ka noqon oo garsoor loo laga dhigan, inuu intuu dhex galo arrimihiisa yidhahdo hebel baa taageersan, meel isa soo taago, horta waa ku foolxumo. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinkaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad aan uga xunay, waana cambaaranaynaa, aadna u cambaaranaynaa. Waxaa kaloo aan idin sheegaynaa niman cid kasta oo Ilaahay abuurtay oo dhulka Somaliland degta ama adduunyada Soomaaliya, qiyaaradda Soomaaliya, cid wax qof xun bay leedahay. Nimankaas waxa weeye waxay leedahay qof xun oo raashin cuna oo bidhiqaata ah oo markaad $10 loo sheego la kaxaysto oo meel ka hadla. Kuwaasu may ahayn kuwii dadkii dadka metelaya, ma ahayn dad la yaqaana, ma ahayn dadkaas ka raashin cunka ah ayay ahaayeen. Marka cid alla ciddii hadalkaa dhibsatay horta raalli gelin baan ka bixinayaa, xaal anaa xaal suldaan bixiyey. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Ka hadlayaa oo halkan aan maanta ka hadlaya Saleemaan Maxamed Aadan, ninka la yidhahdo Saleemaan Gaal, ninkaas oo ah anigu dadku anigu aqaanay inuu yahay ninkii guddoomiyihii guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka yimi London oo si degdeg uga soo falay buu soo fulay, falaygaa degdeg Hargeysa u keenay. Wuxuu haddii badankeeda leeyahay Ninkaas wuxuu u yimi khilaafka Kulmiye inuu wax ka qabto. Waxaan leeyahay Salebaanow, ma waxaad tahay oday beeleed baa tahay, oday beeleed baa tahay caaqil oo kale ah, ma waxaad tahay guddoomiye xisbi baa tahay adigu laftiisu lafta ahaantaadu? Xitaa isagu Kulmiye maaha sidaan dee la yaqaano. Salebaan markii hore Asad buu samaystay, markii dambena Udub buu galay. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii markaa ka talinayay iyo xisbigii markaa haystay baa waxay guurtidaa loo doortay, guddoomiye loogu doortay. Salebaan saasaynu ku ogeyn.
Waa Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.